Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka ku dhaqan deegaanka Adhi Caddeeye ayaa si mugle iyo miisaan leh u soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay lagu cimaamaday magaalada caasimadda ee Hargeysa, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Odayaashan ayaa tilmaamay in mas-uulkan yahay qof u qalma shaqadan, islamarkaana uu noqon doono oday isku wada bulshada reer Somaliland. Waana kuwan hadaladoodii.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum watacaala wabarakaatu. Halkan waa degmada Adhi Caddeeye. Waxaan halkan maanta ku qabanaynaa hambalyada soo dhoweynta guddoomiyaha golaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaase leeyihi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa jiilaal baa raagay, dabadeed diraacdii xumeyd markay dheeraatay gugii baa dahay. Ilaahay gugi allow maxaa gugu sugaya buu, gudow maxaa hawl ku sugaysa buu, gudow maxaa hawl ku sugaysa. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiirow, waxaan ku leeyahay hawl badan baa kuu taalla, halgan baa lagula sameeyey. Kursigaa waxaa ka dhacay dood iyo doorasho iyo orod iyo waad dareemaysaa, culayskiisana waa dareemaysaa.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle mar walba. Ilaahay nagu kulmiyey goobtan Ari Caddeeye oo aan ku qabanana xafladda guddoomiyaha cusub ee u dhashay gobolka ama regionka. Aad baan horta u soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa maadaama uu yahay xil cusub loo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, arrintiisa wixii ka shaqeeyey ee juhdiga geliyey ee soo dhameeyey aad baan ugu mahad celinaa, hadday xukuumad tahay, hadday laamo kale tahayba. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa si farxadlaan u soo dhaweynaynaa. Hawla marka xagga la yska dhigdhigo, maalin walba shaqaa furan oo arrin baa soo gala. Waxaan rabnaa arrimaha maanta taagan oo aad iyo aad u dhibaato badan kii hanan lahaa inuu noqdo. Xil culus baa sugaya, hawl culus baa sugasa, hadday deegaan tahay, hadday dad tahay, hadday arrimaha ijtimaaciga ay tahay, hawl badan baa sugaysa guddoomiyaha. Aad baa nooga mahad xilka in Ilaahay ku garab galana waa ugu ducaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Adhi Caddeeye, guddoomiyaha degmada Adhi Caddeeye Cabdicasiis Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, waa u hambalyeynayaa, waa 14-kii boqolkaan ugu hambalyeynayaa isagii wixii juhdigaa ka shaqeeyeyba.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa hambalyada Yaasiin Maxamuud Xiir oo loo doortay guddoomiyaha baarlamanka. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa in Ilaahay uu ku asturo waa ugu ducaynaynaa. Marka labaadna dee howlaha ku sugaya waa fara badan yihiin, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaanu uga hambalyeynaynaa, ugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furanba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ku soo dhowow deegaankaaga iyo degmada Adhi Caddeeye iyo dadkaagii. Howlaha hambalyo, hambalyo. Howlaha ku sugayaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin, inkastoo aanu ka gaarin, aynu ku gaari doonno guul macaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ku iimaankaanu ku qabnaa inaanu hawshaas dhan walba aynu wax ka qabanno. Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.